Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jirhkeenna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan toddobaadkiiba hal mar idiin soo gudbinaa barnaamijkan ugu magacdarna Tayo iyo Tacliin, oo aan kaga hadalno waxbarashada guud ee magaalada Muqdisho, haddii ahaa lahaayeen jaamacadaha iyo weliba iskuullada ku yaal magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkan waxbarashada waxaan kaga hadlaynaa iskoolka Daaruraxma Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaal magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan barnaamijkan isha ku saari doonaa, aan kaga hadlaynaa ujeedooyinka iyo weliba waxyaalaha ay soo gudbiso iskuulka Daaruraxma. Waxaan wareysanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Daaruraxma. Waa kuwan qaar ka mid ardayda aan wareysanay oo wax ka weydiiyeyno waxbarashada heerkay maraysa iyo weliba waxyaabaha uu ku qasbay inay wax bartaan. Ugu horreyntii, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waa ku dhawaa si fiican. Anoo magacuu yahay Xasan Maxamuud Xasan, waxaan dhigtaa fasalka sideedaad. Insha kusoo dhawaada iskuulka Daaruraxma Primary School.
Maasha Allah, waa dhownahay ayaan ku leeyahay. Bal halgankaada waxbarashada u soo gashay iyo sanadkaa bilowday?
Horta sanadkaa bilaabay waxay ahayd 2007-dii, ilaa hadda wax waa baranaya iskuulkana igu kuwa inaa wax ku barto.
2007-dii ma bilowday? Maasha Allah. Hadda fasalkee mari? Sideedaad mari, soo maha?
Sideedaad. 2000 iyo 2010 iyo 2007 anaa dhashtay, 2015-ka iskuulka soo biiray markii la furay. Ilaa hadda waa waxbarashada waxaa jeclahay inaan heer sare ka gaaro, iskuulkaygana waa jeclahay inaa kaalin fiican gaarsiiyo.
Wow. Halkaad hiigsanaysid ee dhanka waxbarashada ilaa heerkee ayaa ah inaad gaartid?
Ilaa waxaan jeclahay inaan dugsi sare qalin jabiyo, jaamacad dhameeyo, ilaa meelo fiican, heer fiican gaaro iskuulka.
Maasha Allah. Mustaqbalka inaad noqotid maxaa jeceshahay?
Waxaa jeclahay inaan noqdo takhtar oo iskuul oo isbitaalka.
Maasha Allah. Maadooyinka aad dhigatay masii gaarayaan?
Waxaa dhigtaa sideed maado.
Sideedaas maado, ma jirta maadooyin aad jeceshahay aad ula fahantid?
Haa, maadooyinka badanaa waa wada jeclahay.
Maasha Allah. Maya, hal iyo laba aad soo jeceshahay ma jirtaa?
Haa.
Soo isku waa mid labada iga dhanba?
Isku mid ay yihiin, laakiin kuwaa si fiican u sii jeclahay.
Kuwee waa? Hal ka mid ii sheeg.
Maadada teknolojiyada ilaa kuma daranaya iyo maadada xisaabta, Ingiliishka iyo Carabiga, tarbiyadaasi aad u jeclahay. Soomaaliga.
Waxaa jira arday sidaada oo kale ah oo waxbarashada waalidku iyo mar walba dhaan waxbarta aan waxbaranayn. Maxaad ugu dardaarmaysaa maadaama dhigooda aad tahay?
Saaxa, horta waxaa ugu dardaarmayaa dadka aniga ficliga camal eh inay waalidkood aan dhibin, wixii oo waalidka fara inay qaataan, waxbarashada inay si fiican ku dadaalaan, heer fiican inay gaaraan aa ula talinayaa.
Walaasha, kusoo dhawo telefishinka Som News, barnaamijka waxbarashada oo iskuulka Daaruraxma kaga hadlayno. Magacaaga nagu bilow.
Waan dhawahay walaalo, magacaygu waa Faadimo Cali Diiriyo, dhigto iskoolka Daaruraxma Primary Secondary School. Waxaan dhigtaa fasalka sideedaad.
Dugsi dhexe?
Dugsiga dhexe.
Waa gartay. Goorme bilowday waxbarashada?
Waxaa bilaawday 2007-da bishii lixaad.
Waan gartay. Hadda halkaad ka maraysid, bal ka warran dareen ahaantaada.
Waxaa maanta isleeyahay dad badan ayaa ka fiican tahay, sababtoo waxaan taaganahay heerka ugu dhow maanta dugsi sare ku noqon lahaa. Imtixaanka dowladda ayaa sugayo.
Maasha Allah. Bal diyaargarowga ka aadan imtixaanka gobolka kugu soo aadan?
Gobolka Banaadir ayaa igu soo aadan, waxaan rajeynaya inaan ku baasi doono.
Waan gartay. Mise maadaa qaadataa oo hadda?
Sideed maado.
Sidaas maado, ma jirtaa maadooyin aad jeceshahay?
Haa.
Waa kuwee?
Maadada xisaabta iyo Ingiliishka.
Maxaad ku jeclaatay?
Waa labada maado maantaas dhaha mustaqbalkana waxa ay ku anfici doonaan.
Maxaad noqon doontaa haddii nafta baaqi kaaga sii dhow Ilaahay?
Waxaa noqon doonaa IT. Waxaa baranaya IT si aan u noqdo hooyo Soomaali wax barate.
Maasha Allah. Bal dhanka waxbarashada waxaa maqlaa gabdhuhu si wax u barato jika oo dambeysa. Bal adiga waxaa kaaga degan muxuu yahay waxbarashada?
Ani haddaa wax barto jiko waa noo dambeysaa kullina, haddana jiko waa galnaa. Inaan wax barana dalkii dadka wada anficay, haddana waxaa noqonaa hooyo wax barate.
Waxaad ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeed inay wax wada bartaan kulligood. Waxaa laga yaabaa beri inay heer isgaarsiiyaan. Ha noqon hooyo jahli ama gabar jaahiliyada guri fadhiso.
Ugu horreyntii, kusoo dhawo telefishinka Som News, barnaamijka waxbarashada.
Wallaahi waan ku dhowahay TV-ga.
Wadhowdaa soo maahan?
Haa.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Aadan Cusmaan Cali.
Aadan, fasalkee ayaad maraysaa?
Fasalka form 1 ee dugsi sare.
Waan gartay. Bal heerkan sidee kusoo gaartaa la dhihi karaa?
Heerkan waxaan ku soo gaaray
Maasha Allah.
nolosheeda waxaa waaye.
Maasha, waalidkaaga?
Haa, waalidkay saas ugu soo tarbiyey.
Yaa la nooshahay?
Hadda waxaan la noolahay walaalkeyga oo eedadii dhashay.
Waxbarashada yaa kaa dhiiba oo kugu taageera dhanka faamilkaaga?
Walaalkeyga.
Maasha Allah, isaga kaa dhiiba qarashaadka.
Haa.
Heer nuucee lakan ayaa jecesha inaad gaartid?
Heer walaahi bilaa oo nolosha ugu sareysaa inaan gaaraa rabaa, heer fiican aan ka gaaro.
Waan gartay. Mise maadaa qaadataa?
Waxaan qaataa 12 maado.
12 maado. Ma jirta maadooyin aad xiiseynaysa aad jeceshahay?
Haa.
Waa kuwee? Hal ka mid ii sheeg.
Waa maadada historyga, taariikhda.
Taariikhda maxaad ku jeclaa taas la dhihi karaa?
Taariikhdaas walaahi bilaa waxaa waaye.
Masha Allah, taariikhda aad u jeceshahay in lagaga sheekeeyo. Waan gartay. In ardayda Soomaaliyeed ee ku daawanaya, ee telefishinka daawanaya, ee aan waxbaran qaarkood, maxaad ugu baaqaysaa, aad talo siinaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay iskuulaadka tagaan oo waalidkooda ay u sheegaan inaa waxbarasho ay rabaan, iskuulka la geeyo.
Waa gartay. Xilligaa iskuulka joogtay, subaxyaad imaataa, 6 saac ka baxdaa, kadib maxaa qabataa?
Kadib waxaan qabtaa bareefadaha iska galaa adi oo maadooyinka oo scientifica iska dhisaa.
Masha Allah. Waa gartay. Bal ka waran hadda se haddii la fiiriyo dhanka aqoontaada, se inte maxaa lagu tilmaami karaa?
Aqoonteeda hadda walaa waa run tahay.
Maasha Allah, waa ka badan waa sii rajaynaysaa.
Haa.
Aad waa mahadsantaa. Alba, ugu horreynta kusoo dhawo telefishinka Som News, magacaaga nagu bilaab.
Bismillaah, waa dhawahay. Magacay waa Nabiil Cabdiraxmaan Geliyac.
Maasha Allah, iskuulka Daaruraxma dhigataa?
Haa, iskuulka Daaruraxma dhigtaa.
Fasalkee ayaad maraysaa?
Fasal class form 4.
Form 4.
Haa.
Fasal ugu dambeysaa maraysaa?
Haa.
Bal ka waran hadafkii weliba muddooyinkaada waxbarashada ku jirtay?
Maasha Allah, walaa aad ugu faraxsanahay. Muddo wax badan aan soo wada waxbarashada, waan ku faraxsanaa maanta inaan sanadka u dambeeya ahay oo gabagabo uu yahay. Cilmiga barta Allah igu anfaco, macallimiinta i bartan ajir Allah ka siiyo.
2022da aan rajeynaya inaad soo gabaysid.
Haa, insha Allah.
Gormee soo bilowday?
Aniga waxaa soo bilaabay 2014 ama 15-ta meelaha soo bilaabay.
2015-kaa soo bilowday.
Haa.
Bal fasalladii aad soo martay, bal ka waran iyo heerkaa taagantaada aqoontaada marka la fiiriyo?
Maasha Allah, wax badan iska bedela. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa dareemaya inaan kasii aqoon badanahay.
Waa ka hiigsanaysaa?
Haa, insha Allah.
Halkaad hiigsanaysa inaad waxbarashada gaarto maxay tahay?
Insha Allah ilaa heer jaamacad, ilaa master.
Subaxaad waxbarashada ku gashaa, 6 saac ka baxdaa?
Haa, 6 saac dan.
Maxaad qabataa marka waxbarashada dhamaato?
6 saac kadib galabta bareefad iyo walxaan aadaa, guriga howshiisana waa qabtaa, guriga inta badan joogaa.
Yaa la nooshahay?
Waxaan akhrisaa. Haa, waalidkay la nool, maasha Allah, hooday aabahe iyo nooloo la joogaa.
Maasha Allah. Bal gabdhaha Soomaaliyeed waa jirtay qaarkood aan wax baran.
Sax.
Bal tala noocee ayaa siinaysaa?
Gabdhaha waxaa dhihi lahaa wax baranin wax ha bartaano. Gabar wax barata horaa loo yidhi waa bulsho wax baratay. Markii isliidinaa dhihi lahaa wax ha bartaano.
Waxaa la dhahaa gabadhu marka waxbarashada ku jirto caqabadaha soo wajaha maxay tahay?
Jaahilnimada. Haa.
Caqabadaha waaweyn aad is leedahay gabdhaha waa soo wajahan marka waxbarashada lagu jiro?
Wallahi waxaan is leeyahay caqabad weyn horta ma jirto. Caqabad qofay ku dhigantaha ma jirto. Qoftii waalidkeed maasha Allah la noolo iska dad waxaa jira aan waalidiintooda waxbarashada ay ku adag tahay lacagahooda kaleeto, laakiin waxaan dhihi lahaa eega xatii ha dhabar adeegaan, insha Allah meelay uga soo bixi doonaan.
Weli waxaa daawanaysa daawadayaal telefishinka caalamiga ee Som News TV. Sidiinuna soo arkeen, waxaan soo wareysanay ardayda iskuulka Daaruraxma Primary and Secondary School qaar ka mid ah. Isla waxaan wareysanay maamulka sare ee iskuulku leeyahay, annagoo wax ka weydiinay taariikhda iskuulku leeyahay, weliba halka uu higsanayo sanadaha nagu soo aadan. Waa kan Ustaad Ciise oo ka mid ah maamulka sare ee iskuulka oo ka warbixinaya taariikhda iskuulka weliba halka uu higsanayo.
Waa dhownahay baha saxaafadda, gaar ahaan TV-ga Som News waa dhownahay. Adinkuna kusoo dhowaada sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaruraxma.
Ustaad Ciise, bal waxaan rabaa inaan waqtiga koowaad sharaf inoo tahay inaan barnaamijkan taxanaa ah aan kaga hadalno waxbarashada Daaruraxma ku sii toddobaadka. Bal warantii haddaan ku su'aasha koowaad, goorme ayaa la aasaasay iskuulka Daaruraxma?
Waa mahadsan tahay. Aniga waa magacii waa Ciise Maxamed Mahadalle, waa maamulaha iskuulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaruraxma. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaruraxma waxaa la aasaasay 2012-ka ayaa la aasaasay.
Bal hadafka loo aasaasay ee keentay inaad soo kordhisaan iskuulka muxuu yahay?
Iskoolka waxaa loo aasaasay waxay ahayday, horta waxaa aasaasay dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay. Markii ay waxbarteen aqoontoodii iyo maskaxdoodii ka shaqaysiiyey, isla markaana daraasad ay sameeyeen kusoo ogaaday inay jirta baahi waxbarasho, gaar ahaan deegaankan oo degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey oo hadda ku yaallo, in ay ka jirto baahi waxbarasho. Taas ayaa kaliftay in maaragtay dhallinyaradaasi ay u istaagaan in iskoolkan ay furaan, aqoontii ay soo barteen ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda uu ku yaallo iskoolkan Soonakey, si dad ayaga lamid ah ay u soo baxaan.
Bal hadda maxaa idin hirgalay?
Runtii Hadafkii loo aasaasay wax badan oo ka mid ah way noo hirgaleen.
Laga soo bilaabo aasaaska.
Welina waan daba taagannahay inaan sii hormarino ayaan rabnaa. Deegaanka waxbarashadiisu heerka ay hadda marayso iyo maalintaan aasaasayna heerka uu marayay aad bay u kala fogtahay. Marka dad badan aan soo saarnay oo qaarkood maantay dadkii aan anagu waxbarashada usoo bilownay inay waxbarasho heer jaamacadeeda ay marayaan.
2012 aasaasteen, hadda fasalka ugu sare waa fasalkee?
Dugsigu waa dugsi nidaami ah oo hoose, dhexe iyo sare oo ka kooban, hoose, dhexe iyo sare. Marka saddexda qayboodba waa leeyahay dugsigu.
Gartay. Bal tacaamulka ninka waalidka ardayda idinka haysta, bal maxay tahay sababaha iskuullada kale ugu duwantihiin?
Horta tacaamulka markii aan fiirino duruufaha ama culeysyada ka jira dalka ayaa maaragtay annagana aan qayb ka nahay oo ay ka jiraan. Hase noqotee annagu maadaama dad khubro ah oo aqoon-yahana ah oo dhallinyaro ah, weliba u badan dhalinyaro u badan oo firfircoon ay meesha fureen, waxay isku dayaan inay caqabadahaas ay wax badan in badan oo ka mid ah ay maareeyaan. Marka xaaladda hadda iskoolku aad bay u wanaagsan tahay, la macaamilka iyo ku-xirnaanta waalidku aad buu wanaagsan yahay. Guddi waalidiin ayaa jira oo maaragtay ayaguna ka warqabkooda iyo la shaqayntooda aan maaragtay si wacan ay u wanaagsan tahay.
Inta badan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada waxay soo wari waxyaalo badan oo macallimiinta ku quseeya. Bal Daaruraxma macallimiinta u jooga ee wax dhiga barayaasha ka ah, shuruudaha aad ku xirtaan ee macallin kusoo bixi karo maxay tahay?
Macallimiinta dugsiga Daaruraxma dhigaahi shuruudaha lagu qaato ama ku xirnaa waxay ka mid tahay, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah macallinku inuu leeyahay, inuu haysto shahaado waxbarasho uu haysto, yahay macallin educationa oo waxbarasho kusoo takhasusay, inuu yahay macallin khibrad leh oo kusoo shaqeeyey waxa uu dhigayo maadada. Sidoo kale akhlaaqda iyo dabeecadda iyo hogaaminta macallin inuu yahay. Marka sifooyin badanaa noo qoran oo macalinka aan ku qaadanaa. Macallimiinta noo joogaahuna waa macallimiin shuruudaha noocaasa la marsiiyey ama imtixaanka noocaasa kana soo gudbay.
Waa gartay. Wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay liis iskuullo tayadoodu sarreysa iyo kuwa hooseysa. Bal horta liiska wasaaradda waxbarashada iskuullada ku jirta ma ka mid yahay iskuulka Daaruraxma?
Iskuulka wuxuu ka mid yahay iskoolada dalka ayuu ka mid yahay. Guud ahaan wuxuu ka mid yahay liiska wasaaraddu ay hayso ka mid yahay. Imtixaanaadkeedana sanadadii hadda lasoo dhaafay oo dhan waan gelaynay. Marka dee annagu koley mana is ammaanayn, laakiin kaalin fiican ayaan uga jirnaa liiskaas.
Hadafkeena muxuu yahay ka Daaruraxma ahaan?
Hadafkeenna waxa uu yahay inaan soo saarno jiil cusub oo aqoon-yahan ah, taargetkooduna uu yahay dadka iyo dalka in la hormariyo diinta.
Waa gartay. Dhanka aan usoo laabto maamul ahaan, Ustaad Ciise, heer waxaad maraysaa maamul isku ka tahay. Bal imse sano aad ku jirta ka waxbarashada?
Aniga waxbarashada waxaan hadda si toosa ugu jiraa 2004-tii ilaa hadda ayaan ku jiraa. Waa muddo 17 sano ah aan marna macallin ahaa, marna maamul ahaa.
Bal caqabadihii kugu waaweynaa ee noloshaada ku soo mar dhanka waxbarashada maxaa ka mid ahaa ee macallimiinta wajahada, macallimiintaad cusubna ee rajeynaya aad macallimiin noqdaan ee aad talo ka siinaysaa khibrad ahaantaada?
Runtii dee dalka xaaladda uu soo maray waad dareemi kartaan. Xilli burbur uu soo maray oo waxbarashadii ay baaba'day, dib waxaa u yagleelay dad aqoon-yahano Soomaaliyeed ah, iyadoon dowlad dhexe aysan jirinin oo taakulaynaysa ayay maaragtay waxbarashada soo abaabuleen. Amniga uu iska xun yahay, duruufo badan ayay maaragtay si guud loola kulmay. Aniguna dadkaas ayaan ka mid ahaayo. Muxuu ahaa, waxaan soo arkaynaa dad waxbarashada loogu yeeraayo oo aan danaynaynin, dad leeyahay war ilmaha waxa lagu baro oo diidaya. Marka xaalada ammaanka iska xun yahay, dadkoo in waxbarashada laga dhaadhiciya ay iska adag tahay. Marka waxaan arkaynaa dadka 2%, 3% iyadoo waxbarashada ay markaas intadii laga dhaadhiciya ay qaadanayaan. Ilaa hadda la dhihi karo 50%, 60% in ka badan ayaa bulshada Soomaalida waxbarato. Marka isbeddel badana ka dhacay, waxaa isbedelkaas ayaana lasoo jaan qaadayno, aan wax ku soo barayna dadka.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan jeclayn aan ku soo gabagabeeyo barnaamijkii Tayo iyo Tacliin ee telefishinka caalamiga Somnews aad ka daawanayseen. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed Shaasha, barnaamijka la socodsiinayey. Kaamirada iyo farsamada waa Injineer Sanka. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna.